Bay loo ridayey. Maxaa Gaboosena loo riday? Weliba Gaboose nin aada ula soo shaqeeyey buu ahaa, xusbigii Kulmiye raggii kusoo dagaalamay buu ahaa.
Ha, kolley Gaboose nin aad
Anu inkasta oo lagu karbaashayay malaha xusbigii markii UCID oo UCID baa xoogaa qolada Kulmiye karbaashi jiray berigaa.
Runtii haddaan halkaa dib ugu yaro noqdo, Soomaalidu dhaqankeenu miyi buu kasoo jeedaa. Soomaalidu waxay oran jirtee ninkaad ushaada u dhiiban karto ayaa ninkaad ushaada ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Marka waxa ay eegayeen marka xusbiga Kulmiye siyaasadiisa xilligaa waxay ku aadanayd inay lahaayeen doorashada dambe soo socota nin aanu ka heli karo. Sababta Cabdiraxmaan loo keenaya taasay ahayd. Waanay dhacdo de waa tii laga helay 17-kii. Laakiin baaqdin markaa laga qabay Gaboose inaan doorashada dambe haddii lala gala aan laga helaynin ayaa Gaboose dhabarka looga tooganayay.
Gaboose nin rageed buu ahaa runtii markay midda kale nin muwaadin aan malaha wadanka aan mahalakeey dhibaateeyeen buu ahaa.
Xaqiiqada dhabtii taa weeyaan. Laakiin ninkii horta arrintaa uu berigaa ila wadaagay, horta caawada ka hor uu cidnaba lama wadaagin. Marka ujeedadeennu innagu waxa weeyaan arrinta muhiimadda ay tahay in la saaro ama horta muddada daabkeedii maanta Cabdiraxmaan isagaa haya iyo xukuumaddiiba. Muddada daabkeedii isagaa haya. Maanta ama dee xantii hore noo soo gaadhay ama shiksi ha naga soo gaadha ama magaranaysaa dee ayuu ama beeninayaa, wuxuu noqonayaa maanta dee nin wixii lagu tuhmaye ka madax bannaan
Mara wax
oo madaxweyne qaran buu noqonaya, ama tiibaa dhaboobaysa oo dabeedna civil war cusub baa waddanka dib uga dhacaya. Waa arrin dhab xaqiiqo ah. Yacni maanta waxaa jira siyaasaddu waxa weeyaan iminka xusbigii maanta Wadani xukuumaddu ay ka soo jeeday ee aynu ogeyn mucaaradada ay soo mareen, kuma tala jiraan inay dadkii ay kala dileen walaaleeyaan. Haddii ay kula hadlaan waxay kuugu jawaabayaan Kulmiya ama ina Bixiba caynkaa uu samayn jiray.
Waaba totally waxaan ahaynba ka odhan maayaan.
Waxa weeye
Haddii shimbiri dhuusto, Kulmiyaa saa sameeyey.
Ama Kulmiyaa caynkaa sameeyey.
Kulmiyaa ka dhuusiyey baa odhanaya.
Marka waxa weeyaan maanta waxaa la filayey inay yidhaahdaan war wixii aanu soo aan yani mucaarad baanu ahayn, khaladaadkii aanu gal, khaladaadkii naga dhacay raaligelin baanu ka bixinaynaa, iminkana dadka waa walaalaynaynaa. Yacni maanta weli waxay ku hadlayaan iminka qolalkooda haddaad ugu tagto wax iyaga ay doonayaan haddii aadan odhanin madaxa dhulka lagugu jiday oo lagu tuurayo.
Maalin dhaweed aan yaabay sida wixii lagu baday habeen dhaweed sawtan waan eegayo aan yaabay inaad u tagto mahayn. Wallahi aad baan uga xanaaqay, habraa lagugu fasaxay habro.
Marka waxa weeyaan runtii inagu
Waliba markaasaad adigu dee qaraabana sheegatay oo xitaa lagu
Marka waxa weeyaan waxa weeye runtii waxaan idiin sheegayaa qiso kale aan idinla wadaagayaa oo magaalada Burco berigii dhaweyd ee doorashada aan u tegay igaga dhacday.
Waan gartay.
Waxaa dhacday dhakhtar baan inan yaroo aan dhalin aan ka daweeyey.
Waan gartay.
Dhakhtarkii markaan ka daweeyey markaa waxaan ku uri waraaqo ii samey inaad inanka ii daweysay. Dabeedna warqadii inanka yar lagu daweeyey baa layga qaaday. Waxaa laygu yiri warqadii waxaad usoo noqotaa berri mooysaa dambe ama 2 casho ka bacdi. Telefoon baan usoo diro, warqadii diyaar may tahay baan nidhi, oo haa baa laygu yiri.
Waan gartay.
Waxa dhacday
Waan gartay.
Yacni halka dadka la kala gaarsiiyey ayaan idiin sheegay. Dabeedna waxaa dhacday warqadii baan telefoon baan soo diray, waxaan warqadii diyaar may tahay, haa soo doona baa laygu yiri.
Waan gartay.
Waan imi warqadii markaan samey, marka subaxa waxa ololaha u lahaa xusbiga Kulmiya u lahaa.
Waan gartay.
Anigoo markaa dee uniformkii Kulmiye ku labisan oo koofiyaddii iyo taygii iyo magaranaysaa iyo calaamadii iyo calankii wixiiba xidhan baan dabeedna aan soo galay farmeesigii, dhakhtarkii soo gala.
Walle
Dabeedna waxaan ku uri warqaddii baan doonaya. Ninkii dhakhtarka ahaa ee dhakhtarka fadhiyey faylkii uu gacanta ku hayay ee markaa warqadeeduna ku jirto wuu ka dhaca. Yacni waxaan xasuustay berigii faqashta, ma garanaysaa, adigoo dee darahaaga gaarka ku jira faqashta markay guriga kugu soo gasho la nixi jiray.
Nacam.
Ninka wuu nacay, faylkii baa ka dhacay. Dabeedna waxaan ku uri maxaa kugu dhacay? Dabeedna wuxuu ku yidhi ma xusbiganaad dharkiisa xidhan tahay baa taageertaa? Waxaan ku uri waxaan taageero laguma dirna, warqadaydii sii, lacagtiina lamaran kugu diray ii sheeg.
Waan gartay.
Isagoo dabeedna hor fadhiyaba warqadaydii intuu gogooyo xashiishka ku rid.
War Ilaahay ka cabso.
Wallaahi bilaahi tallaahi, anigoo saa u taagan buu warqadeeda xashi ku riday. Ninkan markaa aniga ninkii abtigaa maha, laakiin waa nin u shaqeeyo dhakhtara.
Waan gartay.
Ninkii abtigaa baan u tego, waxaan ku dhahay arrintaasaa dee ugu dhacday, dee warqadaydiis tii originalka ayadaan idiin dhiiba uun siiya, tanaa ii samaynaysan iskama daayo.
Waan gartay.
Waxaa dhacday inuu ninkii wuxuu yidhi tii originalka iyo tii aanu sameeyey labadiiba waan googooyey. Mar hadduu calaamad Kulmiyaa sitaba waxaan u samaynayaa ma jirto.
Bismillah.
Hadda yacni waa heerka dadku gaadheen. Marka runtii maanta waxyaabahaas waxaa la doonayey in dadka laga bogsiiyo, dee dhaawaca calanka Kulmiye naga soo gaadhay maanta in laga bogsiiyo.
Dagaal baa lala galay, haddaan lagu dilin baaba nasiibay. Dagaal baa dalka lala galay.
Runtii waan samayn karayey, waan samayn karayey inaan yani askarta magaalada joogtay, madaxda magaalada oo dhan baan isku xidhnaan oon asxaabna, inaan markii intaan askar u yeedho afar askari dabeedna aan qaado oo la xidho oo gudaha la dhigo waan samayn karayay. De waan xishooday, laakiin oo maan samayn, ma garata? Wax badan baan dee xeerinayay. Marka qofku inuu wax badan xeeriyaa fiican. Innaga laftigeennu macaaradnimadeennu yay noqon horta mid wax duminaysa.
Ma xaram.
Waa inay noqoto mid ku ilaalinaysa sharciga iyo xeerarka waddanku leeyahay u yaalla, waa inay noqotaa. Innaga laftigeennu, anigaygan marka naftigayga ka bilaabo, maaha inaan idhaahdo shalay baa caynkaa laygu sameeyey, maantaan caynkaa samaynaya.
Maya.
Aniga waxyaabaha dadkaasu sameynaya igama suurtowda inaan sameeyo. Haddii ay af tahay iyo haddii ay ficil tahay midnaba igama suurtowdo.
Ma rabo.
Waayo waxaan ahaa lamaa iyo 82-kii maalintii SNM ay baxday ugu horreysay, nin xerye SNMT ugu horreysay, tii Gaashaamo iyo tii Baaldhee labadaba taagnaa baan ahaa anoo inan yara.
Ma raba.
Waxa loo soo maray nin garanaya. 86-kii waxaan xasuustaa ninkii Boobadiin la odhan jiray, Dhulbahanteere Hagar, oo ciidan dhan ku haysta kuraha Gowla Laale, ciidan dhan ku haysta oo hubkii ugu dambeeyey SNM la siiyey, markaa la siiyey ciidanku halkaa degan yahay, oo aan intaan xerada ugu tegey, intaan Burco ka tegey baan tegey halkaa, xeradaan ugu tegey. Ninkii aan wada joognay baan dabeedna Burco stationkaan oo hormaraya baan arkay ninkii oo garbuu casiino stagekii Burco sii gelay. Maalintaa maalin igaga naxdin badnayd may jirin.
Waan gartay.
Waa ninka aan shaaha u dhigayay, aan xerada la joogay.
Waan gartay.
Marka de, ninka intaasoo dhan soo maray ee og yani dhibaatada iyo 500 oo qof oo aan ka mid ahaa, aniga iyo ninaan aan ka mid ahayn baa halkaa Yuruba agtiisa markaan Burco ka qaxnayna lagu qabta. In yar baa dadkii laga sii daayay, intii kale halkaasi ku aasayin, welina lama baarin xabaalwadareedada halkaa ku yaala Yuruba agtiisa. Marka Caweys Caynaba dhinaca laga dhaafo, xagga hawdka laga maro. Dadkii la qabtay baan markaa anugu ka mid ahaa. Nin unbaa Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey, ninkan waa nin yare dhalinyaraha, iska sii daaya. Laakiin xogtaan idiin ogahay ee aan idinka gobolka Sanaag, dadka reer Sanaag ma ogolaanayaan in ay dowladi wax u yeedhiso. Markaa meel ku qorto.
Waan ogay dadka reer Sanaag ma raba.
Dadka reer Sanaag inay dowladi wax u yeedhiso ma yeelayaan. Laakiin maantadan qolalkooda markaan tegay aan dhegaystay, dad badan oo dowladda u adeegaya
Aweer ma yihiin oo diyaar ma yihiin dadka reer Sanaag ee deegaankii?
Waa diyaar. Waa diyaar, laakiin waxaan ogahay dad dee xukuumadda u shaqaynaya in lagu sii dhex daayey oo weliba ay booliisku ugu horeeyaan oo lalahaa isdejiya, dadku magaalada waydinla leeyihiin, deegaanka waydinla leeyihiin, way soo noqonayaan. Waxaa la rabaa si yar oo tartiib tartiiba in loo bilaabo, loo soo celiyo. Oo reer iminka waxaa socota in guryihii la rinjiyeynayo oo ay u diyaargaroobayaan soo noqodkii loo diyaarinayo, laakiin dadka deegaanka ma ogola, kamana suurtagelaysa inay dadkii halkaa hubka la soo galay ee ku dagaalamay magaalada waxaa nooga sameeyey inay si yaroo fudud ugu soo noqdaan magaalada. Marka waxaan idin leeyahay magaalo waddanka ha la wada ilaaliyo, mucaarad iyo maxaafidba. Laakiin maxaafidku markaad imika la hadashay aad tahdo war waddanka waynu wada leenahay, qaylada yadan iyo hadalka yagan iyo waxa iyo dhaliishayadan waa toosin, nagama aha dumin. Ama waa lagu caayaya ama waa lagu aflagaadaynaya. Marka insha Allah guul baan Somaliland u rajaynayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxaan leeyahay Ilaahay ha kaa dhigo kii ictiraafka keenayey, kii dalka horumarinayey. Laakiin waxaan xasuustaa sheeko yar baan idinku darayaa. Nin baa waxa la yii beri isagoo nin darawalo gaadhi wadabaa gaadhi buu nin meel jiifo oo dee aan qadaynbo busaarad meel la jiifa ayuu intuu u yeedhay buu yii, "Waarin adeer, Xagga dambe iga eeg. Dabeedna markaasuu yidhi, soo soco, soo soco, soo soco, dhinacan u duw, dhinacan u duw. Nin isaguna busaarad meel la jiifo ayuu ku toosiyo, ku hago. Dabeedna bash markuu labadii taayiree dambe saa uu ugu dhuftuu laba u kala gooyey buu yidhi, haddaad ku taagantahay halkaa handbrake ugu xidh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka Cabdiraxmaan waa darawalkii. Dadkan uu doortay ee bilaa quality-ga, bilaa tayada ahina waa dadka xagga dambe ka eegaya, dee ku hagaya, ma garanaysaa? Marka waxay ku hagayaan runtii, waayo dadki lama xulanin oo looma xulanin yaa shaqadan qaban karaya, hawshan qaban karaya, dad lagu raali gelinayo weeye. Laakiin insha Allah waxaanu rajaynaynaa isku shaandhayntan imika soo socotaa inay noqoto tii rasmiga ahayd ee dadkii magaranaysa xulka ahayd in laga dhigo, insha Allah ayaan rajaynaynaa.
Waa xillima isku shaandhayntu? Waa 6 bilood baa laynagu yidhi. 6dii bilood dee imka niili waxba kama haysana.
Waxay ku buuxdaa 12-ka bisha soo socota ayay ku buuxdaa 6dii bilood. Marka kolley
Say ugu buuxdaa 12-ka bishan 6dii bilood in adeer no, eegno, okay, 12-kii.
12-kii Diseembar baa lagu wareejiyey kursiga.
Waa run.
Soo ma ahayn?
Waa run, 12-kii December.
Marka
12-kii December haddii lagu wareejiyey, okay, 5 bilood oo bishan ah, 5 bilood oo sanadkan ah.
Bisha dambe labiyo lix, bisha dambe 12-keeda weeyaan.
Waa saad sheegtay, waa
Marka xoga imika aan kolley anigu maalmihi ugu dambeeyaan helaya waxa ay sheegayeen in
12-kii baa lagu wareejiyey, 12-kii baa lagu wareejiyey.
Intaanu Cabdiraxmaan u bixin Kenya inuu kolley dad badan magacaabayo, xilal badan magacaabayo, laakiin waxaa suurtagal ah
Raadiyana waa la bedelayaa baa la yidhi.
Ha, isagu miiskuu saaraa in dhaweydba dadka ugu horeeya, waayo
Isagayna simirba miiskay saaran yihiin baa la yidhi.
Qof qura oo xukuumaddii hore ka soo hadhay oo la deynaya ama la dhaafaya ma jiro. Marka ama askari ha ahaado, dee madaxda, taliyayaasha askarta ha ahaado, ama ha ahaado wasaaradaha ama agaasimayaasha ama kolley waxaan ogahay oo la bedelaya isna ninkii Sicdeere ee dekedaha ayaa isna la bedelayaa, maareeyaha waa la bedelayaa.
Amaareeyaha dekeda Berbera.
Ha, maareeyaha dekeda waa la bedelayaa. Dekeda qura maaha, berga hore dekeda ahaan jiray, waa dekedaha.
Waa dekedaha, waan gartay, waan gartay.
Marka maareeyaha oo Siciid waa nin reer Manchestera oo runtii aan muddo 30 sano ka badan ayaanu isnaqaanay. Bergi dhaweedna waana aaskii Siilaayaa baanu isugu nimi. Runtii dee sidii berigii hore maareeyuhu uu awoodda weyn u lahaan jiray, awood badan imika uma laha. Oo dee meeshu laakiin haddana de waa xil digreeta madaxweyne lagu magacaabo. Marka magacaw xilalkaa la magacaabaya waxaa kolley la isla dhex maraya inay ka horeynayaan safarka madaxweynaha, inay ka dambeynayaanna waa la sheegayaa. Marka waynu sugaynaa, Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa, kolley halkana way ka dhegeysanayaan.
Dalka iyo dadka waa u shaqeeyo khayr qaba in Ilaahay keeno.
Cid dadka iyo dalkaba uu shaqeeya oo khayr qaba in la keeno
Aamiin.
Ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Somalilandna guul baynu rajaynaynaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aamiin. Aad baad u mahadsan tahay. Bal Muuminow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Aad baan idiin salaamayaa
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Horta dee waxyaabo badan baa waddankeeni ka jira, isbedelo badan baa adduunka oo dhan ka socda.
Qolada no more kaah iyo kaaha soo qoraysa. Wani dee kaah idinkunbaa isku dhafnaaye, kolley reer wadani baa tahay, kaah idinkunbaa isku dhafnaaye. Dee geed iyo duduma isku ahaydeen, miyaa soo kala baxdeen? Ku soco, Muumino.
Ha, marka dee mayakaah iyo wadani waa laba, waa hal xisbi un bay isku yihiin.
Haa, way isku dhafnaayeen.
Waa xisbul xaakim weeyaan. Waa mushkilada ayna haystay ka mid tahay in la waayey dee mucaaradkii, labadii xisbi ee mucaaradka ahaa uu mid dowladdii ku milmay. Wax sharcigeennana kuma jirto oo xisbiga guuleysta mooyaane, inagu mar haddaynaan parliamentary system ahayn, xisbigu dowlad midnimo qaran oo xisbiyo badan ka kooban in la sameeyo waa khalad, sharcigeenu ma ogola. Laakiin dee kolley waxaa inoogu horreeyey xisbigan waxyaabaha wadani keenay sharci jebintaa bay ka mid tahay. Arrintii hore haddaanu soo noqdo, horta Somaliland anigaa waxaa igu dambeysay muddo hore oo 20 sannadood xilli ka horeysaan ka yimi. Deetana waxaan ku noqday 2024-kii. Waddankeena mushkilado waaweyn baa ka jiro oo aanay dowladdeena iyo dadkeenu toona ku baraarugsanayn.
Runtii ah, yacni scary ah, yacni cabsi ah. Waxaa ka mid ah, anigu dee nin afartanaadka jira baan ahay. Markaan Yurub joogo dee isu dhalinyaro isu haysta. Horta markaan wadankii tagay waxaa noqday oday. Adeer iyo abti waxaan ahayn oo dadku ku odhanayaa ma jiro. Sababtu waxa weeyaan 80% waxa waa 20 jir iyo wax ka yar. Markaa 20 jir iyo wax ka yar oo wax wada bartay oo iskuuladii ka wada baxay oo jaamacada ka wada qalin jabiyey oo aan shaqo haysanin, arrintaas waa arrin khatarteeda leh. Waxay khatar u leedahay waxa weeyaan ammaanka waddanka ayay khatar ku tahay, mustaqbalka waddankay khatar ku tahay, cadowgaa ka faa'iideysan kara, si yar baa loo kicin karaa, mudaharaad yar oo ka baxa ee ka dhaca ayay wax waliba faraha ka bixi karaan. Marka horta arrintaasi waa arrin culus. Dhowr gooro horena waxay arrintaa aan ku badbaadnay waxay ahayd tahriibtii oo boqolaal kun oo dhalinyaro ah baa waddanka hore uga soo baxay oo shaqooyin dibadda ka raadsaday. Hadda arrimahaasina way iska adkaadeen. Marka mushkiladda jirta waxay tahay, horta arrintaas waa arrin aad iyo aad u culus. Siyaasiyiinteenna iyo dadkeenna waxgaradkeenna ma fahansana. Waxyaabaha aan aadka uga naxay waxaa ka mid ahaa nin xildhibaan oon saaxiib ahaan jiray baa i casuumay. Deetana meel maqaayadaan wada fadhiisanay. Maqaayaddii markii aan wada fadhiisanay baa dhalinyaradii ka shaqaynaysay waan sheekaysanay. Meeshan goormaa la furay? Imise qof baa ka shaqaysaan? Anigu waxyaabahaasaan danaynayey. Mushaar fiican ma heshaan? Ma ku faraxsan tihiin? Maxaa barateen? Deetana hablay u badnaa waxay igu idhaahdeen, Ilaahay khayraa siiye, nin dibadda ka yimi waa meherada noo furay, isagu markaa waxba kama faa'iido, laakiin annagunbaa ka shaqaysana. Kii xildhibaankaa
Marka ninkana waa faamiligooda.
Waa faamiligooda, haa. Kii xildhibaankaaba markaa wuxuu yidhi, muxuu meesha isaga xidhi waayey?
Muudka.
Kii xildhibaankaa wuxuu yidhi, haddaanu meesha waxba ka faa'iidin, muxuu meesha isaga xidhi waayey? Deetana waxaan ku idhi, meeshu faa'iido weyleedoo dad baa ka shaqaysta oo 10-kan qof ee ka shaqeeya 10 faamili baa ku daba noole, maxaad uga jeedaa? Faa'iido may soo saarin. Si ugu yidhi, Somaliland waxaa lagama yaqaano. Waxa weeye haddaanay meesha dani kuugu jirin, adiga dadka shaqaynaya waxba kaama gelin. Waa xildhibaan qaran, waa national level. Waxaanu fahansanayn waddankan Soomaali, xitaa waxaanu fahansanayn meeshan in cashuur laga qaado oo isaga mushaharkiisa laga siiyo. Marka pointigaygu wuxuu yahay meel 70% ay dhalinyaro yihiin ama 80 20 sano ka yar, shaqo aanay haysanin, iskuulle ka wada baxeen, siyaasiyiintoodii iyo waxgaradkoodu markay hodheelada five starka ah tagto wax allaaleya waxay ka hadlayaan aanad garanayn. Ilmahayga yare 12 jirka iskuulka dhigtaba wallahi intooda badan ka caqli badan. Waayo waxyaabahan ku xasuusta waxaa ka mid ah gabadh yar oo aan dhalayba markaanu airportka ka soo baxnay, 12 years bay jirtaa, ayaa waxay ku tihi, "Aabbo, muxuu waddankeenu sidan u yahay?" Waxaan ku yidhi, "Aabbo, mushkilad baa jirto, inagu lacago badan ma haysano, waddankeenu wuxuu ku jiraa xilligii horumarka." Markaasaa waxay ku tiri, "Aabba, magaaladu waxaa jira," bay tiri, "waxyaabo aan lacag u baahnayn oo magaalada ka maqan." Maxaa ka mid a baan ku yidhi. Waxay ku tiri, "Qashinka inaan waddada lagu tuurin iyo in dhir lagu beero lacag uma baahna."
Arrinteed.
Haa, waa ilmo yar oo 12 jira, laakiin qofka magaalada ku nool ee waxa laga yaabaa maayarada magaalada inaanay garanayn. Marka horta arrintaas waa naxdin. Arrinta kale naxdinta waxaa ka mid ah marka aad magaalada ka baxdo, waddankeeni saxaruu isu bedelaya, desertuu isu bedelayaa, dhirtii way go'day, biyihii dooxooyin bay sameeyeen, ciiddii daadadkan baa qaadaya. Yacni cid allaalay iyo cid ka fekeraysa iyo cid ka hadlaysa toona ma jirto. Arrinta saddexaad waxa weeyaan magaalada Hargeysa ajaanib baa ka buuxa. Xirfadihii oo dhan dad ajaanibaba haysta, ilaa gaari la maydhayo, ilaa guri la dhisayo, ilaa geerash la samaynayo, wax walba oo macallimiintii iskuullada, every single profession wax haysta dad ajaaniba. Caafimaadka markaad tagto, dadka caafimaadka jooga waa bahalo, bila'aadan laguma sheegi karo, waa bahalo weeyaan. Marka waxa weeyaan qofka dhimanaya waa lagu dul korkortamaya. Marka dhinaca negativeka markaad ka eegto, waxaa jira rajo aad u weyn. Rajada weyn ee waddankeena jirta waxaa ka mid ah Berbera marka dusheeda la eego, 30,000 oo markab baa maalintii ayaa soo mara sanadkii, 1.5 trillion baa mara, saddex qaaradood bay isku xidhaa. Haddaynu dekado iyo transshipment samaysano, waxaynu noqon karaa wada billion. Qof kasta oo Somaliland joogo gurigiisa lacag lagu siin karaa. Tusaale ahaan Singapore lacagta ay ka samayso transshipmentka waxa ay Wadankaasi yahay wadamada adduunka ugu qanisan, waana hal magaalo. 100 goorna waxaa ka badan maraakiibta marta Berbera dusheeda. Waxaa jira waxaan la yidhaahdo blue economiga ama kalluunka oo isaguna khayral macquul wadankeena ka ah. Waxaa isaguna intaa inoo sii dheer, iminka waxaa jira dad badan oo buuraha iska gala oo dahab ka soo gurta, iyagoo aan aqoon u lahayn, iyagoo aan qalab haysan, iyagoo aan iskuullo uga soo bixin ay haddana ku nool yihiin.
Halkan uba noogu iman jiray inaan Yurub iskaga yimi oo ka shaqaysto oo yidhi boorsan xambaartaa bahashayda yara qalabkayga yara waysta buurahaasan gala. Haddana wuxuu yidhi Yurub baan 16 sannadood miyuu yidhi mise walba intaasan ku maqnaa xitaa faamil.